Qaracan waaye, qaracan. Wuxuu noqday paralyze, waxaa ku dhacay cancer, waxaa ku dhacay everything soo ku dhacay odagan. He deserve it صراحة, wuu qalmaa. Ilahayna saa ka dhig, wuu qalmaa. Meeshaan ka imi ma ilaawin. Leila waa busy. Dadka waxaa ka yaaba mataqaanta markay mayka qaataan saacad dheer hadlaan, saacad dheer hadlaan. Haa. Oh. Meeshaan ka imi ma ilaawin. Marka eeg, ninkan gameku ciyaaraya dhawaa la fahamsaneen inaan ka xanaaqjino oo Cirro ka xanaaqo oo Cirro iska dhigo nin waa ugu talagalnay. In dadka soo tuutuuriyeen waa ogeen, waa ugu talagalnay. In buluuga aa u gelinay ka xumaado waa ugu talagalnay. Islaantii ma aragtaan? Waa islaantii oo beenta hadda Yusra Harti way qarinaysa in nimanka laga dilay, way qarinaysa inuu ninkan buluuga loo xiro, wixii doonayaan qariyaan, ma fahamteen? Islaantii saas waa ceeb, Dhulbahaanta waa ceeb. No, maaha ceeb, waa ku farxnay islaanta 2 sano lahaa caddaatay, niga reesatay. Marka waxaanoo dhan bay isleeyihin qariya. Soo waxaanoo dhan markay qarqarinayeen iyo dadkii buluuga loo xiray wuu iska qarinaya, fahamtay? Soo waa inuu sumcaddii soo celiyo, haddii kale Soomaali weyn ba lagu celinaya, 94 ka lagu celinaya. Wallahi bilahi tallaahi, mar dhow codka nii daaraya ninoo loo bixiyo, ninoo Ciidagala hadlaya. Ciidagal way ka xanaaqsan yihiin because meesha positionka loogu talagalay dad kala duwan, qabiilo kala duwan, wuxuu fariisay 40 40 Habar Yoonisa iyo saddex Ciidagali. Marka Ciidagal way xanaaqsan yihiin, ayagaa ku dhahay 3 bilooda siinaynaa. Naago isku filan dhaa codka soo duubto, qolkeeda ku jira. Wallaahi codka waa daaraya, ani maxay galay? Soo Hargeysa isku haystaan hadeer. Oridi xalow aragtay naag Ciidagalay oo xanaaqsan oo dhahsay biyo iisoo galay kaale xaaq ciidan Morgan Ciiro, Morgan mala bixiya, Morgan Qiiro bay bixiyaan. Ma daawata Morgan Qiiro naagta dheheys walaashiis Liibaan ba ooyis xalay.
Maya, waxa weeye waxaan way iska baabi'een. Waxaana waxay maanta reer baadiyaha ugu yimaadeen inay wixii miidiyaha shalay iyo daraad ka dhacay ku jeediyaan. Inaadeer maamulka SSC doorkiisa dagaalka wuu qaadanaya, wuuna gelayaa, wayna u diyaar. Dadka meesha loogu yimid dad reer baadiye ahay markii loo gurmaday, iyagana maxaabiisna waa laga qabtay, gaadhina waa laga qabtay, gaadhiga ay u galeen amada rawateena inama lumay bay ahaayeen. Wax kasta anagu he know that inay attention raadinayaan, meel kale wax kasoo gelayaan, wax sameynayaan. May imaan masagan, may imaan furinta, may imaan sarinta, may imaan Boqodharkeen, may imaan meelaha dagaalka. Reere reer baadiye ah oo degan bay u tageen taasna.
Calaykum asalaam.
Aniga reer baadiyaha waxaan leeyahay way ku macdahay in la laayo, la qaqabto, way ku macdahay because why? Iyagaa reer baadiyaha, reer baadiyaha Nugaasha iyo reer baadiyaha iyo doorku iyagaa kala bixi waayey, way kala bixi la'yihiin dadka meeshaan. Iminka reer baadiyaha, reer hawdka iyo ka Nugaasha isma degaan. 25 maxbuus iyo laba gaari, 25 maxbuus iyo laba gaari.
Waxa soo qoray waxa weeyaan inaa lana raajicuun. Waxaan lalama hadlo ka bood, waa 4K, waa collectionka la ilaaliyo. 30 sano Habar Awal biilaysay ma taqaantid?
Horta ninkan aad sawirkiisa saaratay waa nin Maraykana, James la dhaho. Filimada
Ninkan James miyaa la dhahaa, ninka madowga Soomaaliga?
Adiga ina maya, Soomaaliya waa American. Inaad rabto sawirkaaga soo saaro marka hore, saasaad gaalada u jeceshaad Amerikaanka sawirkooda u saaran.
Aman de dabadalif weligood saas ahaayeen. Adoon baan nahay weeyaan.
shan iyo labaatan Maxbuusna cidima qaban karta reer baadiyada waxaa degan haddaad la dagaalantay.
Maxaabiista oo reer baadiyaha ku xisaabinaya xisaabiyaan.
Taagii baa degan meel kasta. Caawana waa lagu baxay, intaa inka badanna waa lagaa keenayaa. Sagaal nin meel aad geenaysaa iska yar. Waxaad ka qaraacantay oo rabtaa inaad dadka attentionkiisa kusoo jeedisidna waa wixii shalay kugu dhacay ee kaaga xidhmay kaftanku, ee kaaga xidhmay maamulku, ee kaaga xidhmay meel kasta ee Alcadaala kusoo qoray websitekiisa saxda ah. Marka waxaan ku leeyahay soo qaado sawir aad leedahay, soo qaado
Cadaala waa kan wuxuu dhahay shalay waana basaasuu dhahay maanta in cafiya waa kan, waa kan, sug sug. Alcadaala waa soo duubay, waa soo sawiray, wuxuu dhahay shalay waana basaasay.
Haa. Walaal, anagu waa ku cidhib jaraynaa wax Somaliland yidhaahdo waa cidhib jarna.
Absolutely, saasuu dhahay, waa ka pagekii soo dhigay.
Yusra, Maanta waxaan reer baadiyaha u aaday oo dooxada ugu tagtay waa inaad jeedisid wixii shalay kugu dhacay. Taasna idoorna wogi, anaguna waan ognahay. Ma garatay? Cid aad u sheegi kartaa ma jirto. Carab baa lagaa qabtay, ciis baa lagaa qabtay, Gudubiirsay baa lagaa qabtay, waxaa laga hayaa dhowr iyo labaatan maxbuus baa laga hayaa.
I'm sorry, sorry.
Waxaana dagaalmu hayna adaa mada dagaal doonaysa furinta iyo sarinta waxaad imaan lahayd meelaha laga dagaalamo. Reer baadiya dooxa maad aadeen. Marka walaale, diyaarkii dagaalba waa lagu yahay. Laascaanoodba 9 bilood adoo ka dagaalamaya maalin kabaha lagaa
Meeshaan ka imi maylaawin.
Gooja Caddaa ka dhacaysa oo kale labaadba Ceergaabo ka dhacaysa. Harleyskiisa dhow xabiibtii. Marka inaad waxaan attention ku raadinaysaan anagu waa ogna, cid walibana waa ogtahay.
Marka you need attention media aad keensataan iyo wax laydinkaga jeedsado oo tirahdaan dowladnimadaan ku fadhiyanaa, dad baan ku maamulaynaa. Dagaalka furimaha la yimaada, reer baadiyaha lama aado. Taasna dhib male, maanta waa dhacday, berrina waa kugu dhacaysaa, saa dambana way kugu dhacaysaa. Haddana laba gaadhin waa lagaa qabtay, maxaabiis waa lagaa qabtay, Arab waa lagaa qabtay, Ciise waa lagaa qabtay, Gudubiirse waa lagaa qabtay, everything waa lagaa hayaa maxaabiisa, qabiil walba, ay qabiil. Annaga waaba hal reer baa meesha joogay, xataa Warsangeligii muu soo gelin weli dagaalka. Hal reer oo yar oo reer baadiyo oo meel degan oo weliba
Waxay ahaayeen Dir Waqooyi iyo reerkii Yariiska. Reerkii Yariiska maxaa la bixiya?
Inamo yar yar Maxamed Waareer oo meel degan.
Bihir Darays, Bihir Sami, I don't know, something saas loo bixiya, reer Nalay Axmed Yaasha.
Blog baaban horta adiga ku siinayaa fadara ilmo.
Meeshaan ka imi ma farkay daa qolka iska daa, kama doqon. Dadka gubto waa u daayaa, wallaahi dadka gubto oo dhan karkara waa daayaan u daawadaa.
Waxa inu weydiiya Reerkan Dirta la dhaho ee reer dad dagaalamo ku jiraan miyaa?
Waxa fiiri.
Waxan maxaa way fulayada ah?
Kuma jiraan dee harleysa waxay
Dadkan ee falaxal iyo kastuumo iyo waxa dhan uga caaya. What the heck?
Maxay samay surra mancay?
I'm just saying, sooma dhihin Ciise iyo godo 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 godo, what was it, godo something.
Saramoon.
Samaroon iyo waxaaba ku jira ayaga
Guluf gaarkaas dhan ba ku jira, ha ha ha.
Laa ilaaha.
Wallahi bilahi tallaahi waa la dhameeyey maanta.
Reerka way jabeen.
Wallahi sagaal nin kaliya la dagaalmana oo reer baadiye ah, wallahi been kuma sheegayo. Weliba reer baadiyaha kale usii dhaarteen, waxay ku dhahay ciidankana keenayna de ma anaa doqona marka ma daawana marka ciidan keenaysid. Fiiri, waa usii sheegeen.
Sagaal nin.
Ayagaa u sheegay. Ha de waxa weeye ninka adeerka waaye oo USBC sultaanka, sorry, ha sultaanka, sorry, word sir cira waaye kan de. Waa inuu waag maanta saan wuxuu ciyaarayaa maanta, wallahi dagaalka wuxuu soo qaaday suu Isaaqyaasha u qanciyo, iskaga reebo. Way ka hari waayeen, ma fahamtay? Waxay ku dhaheen wallaahi bilaahi tallaahi ninka oo dhegeysanayay oo ahaa Ciidagali wuxuu ku dhahay 3 bil bas isiiya, 3 bil, 3 bil hadda maaha. Waxay ku dhaheen 3 bil kale u kordhinayna, waa eegaynaa. So asaga wuu baqay.
Hadda 25-tii aa fasaxnay, 25 ka fiicanaaba helnay, odayaal iyo abraha fasaxnay.
Oo qabiil kasta leh, oo qabiil kasta leh, international weliba Hardliisiye.
Meeshan maxaa
Wallaahi bilaahi naayaar hoy, iska ogaada. Do you think in nimanka la fasaxay shan nin AIDS qabeen?
Yah.
Dhalinyarada, ragga dhalinyarada ah.
Hooyo kuwii cacaatada qaqalalay.
Waryaana hoy, naagaha Soomaaliyeed oo ragga Isaaqa iska ogaada.
Oh my God.
Shan AIDS bay qabeen wallaahi.
AIDS may qabeen? Oh my God.
Toos.
Xasbuna Allah wanicma wakiil waciyaadu billah.
War waa idin salaamo.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam. AIDS may qabeen kuwa cacaatada ahaa?
Haa. Wallaahi AIDS bay qabeen.
Ah. Soo dhawaad Kowthar. Ah, markaas eeg way u dhiman waayeen hadday kansar qabaan, AIDS qabaan, HIV. Ay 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 ay. Wallahi AIDS be AIDS uf faan uf waa disgusting.
Oromadii baa ku riday iyo Itoobiyaankii soo aruursanayeen waa dad xanuunsan.
Naagi Ethiopianka, ha, of course. May kee waay kaa? Haye, ma arkin.
Naagaha Oromada ah, naagahan Oromada ah oo u soo aruuraya ku ridaya.
Wuxuu yidhi hal naag oo xabashiyada oo meel ku karisa bun ilaa waa waxa xabashida laga raacay ayay habeenba midi qaadi jiray. Halkaa naag bay isu wada dabamareen oo AIDS ka qaadsiisay. Hadda iminka nimanka la saaray, wallaahi markaa saldhigga wiilba ka shaqeyn lahaa, shan baa AIDS qaba, AIDS qaba. Horta saldhigga Laascaan wuxuu ku fiican yahay qalab buu leeyahay lagu baadho. Markii la baadhay qalabka AIDS-ka saa markii loo saaray, markiiba xanuunada la kala qaaday dad qabaan in lalahaa ma maqlaysin? Waxay waa xanuunada ka qaashay AIDS bay, shan baa AIDS qabay. Haddana waxa weeye dee dadkaas kulli waa dad iska xanuunsanaya. Wadankii markay tagaan waa inay dadka loo sheego oo laga karantiimeeyo.
Okay, may fiir had marka waraaqahooda la geenayay soo ma la qaaday informationka dhan lama gudbinay mar kaliyata.
Dee way qarinayaan walaal. Marka haddii iminka hay'addu qaado waa dad xanuunsanaya Hargeysa markay tagaan Burco.
Hadda marka la gudbinaya eeg hay'adda soo ma haysa informationkoodii dhan lacag eeg fiir informationkoodii, magacyadoodii hay'adda haysa inay kasta AIDS qabaan, HIV.
No. Iyagu eeg, markay guryahoodii tagaan way qarinayaan. Waxaa laga yaabaa inay gabadh Soomaaliyeed guursadaan oo kaloo miskiina.
Inay dadka cadaygii la isticmaalaan. Waa qof xanuunsanaya, isma takeergaraynayo. Ha, marka kuwan hadda maanta aan soo qaqabanayna waa baaraynaa.
AIDS way qabaan wallaahi. Oh my God, dadkii way dhaadhacay shaashad ma garaaca. HIV way qabaan. HIV way u qabi waayeen? My goodness. Meeshaan ka imi ma ilaawin. Heestaa soo baxaysa maanta. Odaygii meeye sooday ku socon, odayga qurux badnaaba. Meeshaan ka imi ma ilaawin. Heestaa soo baxaysa. Ninkii meeye? Ninkii odayga qabana meeye? Odaygii shaashad ma garaaca. Please, Xamar hay geynina. Odaygan meeshaan ka imi ma ilaawin. 60 jir asaasaq ah, afkiis jabinay, paralyze ka dhignay, baa soo dhiibnay. Wallahi bilaa, odaygan meel kasta waa lasoo dhigay, meel kasta. Dadka dhow ka faraxsanaayeen. Oh, kama qabateen? Ha, maasha Allah, loo dhahay. Thank you ina qabateen. Waxaan baa la yidhi paralyze ka qabta. Ceergaaba ka waran, Ceergaaba ka waran. Tan ma taqaantiin niiko xal dhawo ooyeysa. Codkaaga waahay marka ooyeysa. By the way, naga qabta Dhulbahante, maxaa sameynaa? Waa jabnay, cirayaa naga qabta. Marka bariraysa qolka, maasha Allah, ku dhegeysta. By the way, waana kaa duubaa cod ama meel soo dhigtaa. Cirana waxaa la kaliya laga tuurayaa, idinkaana u dhaartay. Waan ognahay, waan ognahay everything. Aniga cod kasta waan duubtay. 3 bilaa siinaynaa, waa ka dejinaynaa, 94ka ku sameynayna. Ilaah maa 94 ku samaysiin miyaa 99 ku sameeyada? Maxaa naga gala annaga? Kolley caawin mayna Yusra Harti dambe. Kolley Yusra Harti dambe maanta faces kuma kayan dhexeeyo. Isdagaala ayada keligeed ha noqoto, ha la iskuu dago, yaa la iskuu taagin, we don't care. Yusra Harti dagaalku way bilowday, waa ka faa'iidaysanay. Gooja Cad noo soo basaastay, walaalkeed dhabarkii ka soo jeestay shalay. Every room, everywhere waa lagu haysta asaga. Waxaa leeyahay waana basaastay shalay toole. Nana noqonaysid Isaaq, mana noqonayaan Isaaq. Waa faa'iidnay jambala tuurna, waa helnay. Fiiri, jambalkii waa helnay. Tii ma ka kici kartaan. Qolka Maxamed Axmed dhagaysta xalay. Tolaahay, tolaahay, tolaahay wadhahay xalay dhan. Wallahi codadku waa haay mar dhow daaraya. Sida maxay tahay? Sida ma xalo ooyey caadi. Innaa lillaah wa innaa ilaihi raajicuun. Fiir odagaas uu ooyey. Odagaan, please, oog baadhow, ha iga daayo Muqdisho, ha igu celinina. Yeah, waa ku noqonaysa Muqdisho. That's your home. Ma fahamta? Muqdisho waa your home. Yeah, meesha wayaan maamul goboleedkaaga, meesha laga maamulo waa Hargeysa. Waxaa loo bixiyaa meeshaas magaceed, maxaa loo bixiyaa? Ii sheeg magaciisa meeshaas. Haya, Muqdisho. Two group of people bay yidhahdeen Xamsa isdilayeen. Xasan labadii way noqday. I'm sorry, ma fahantay? Tiina way noqotay. Please, marka ooyeysid isqari, waa lagu duubanaya. WhatsAppka ku waxaa ku jirta, YouTube-ka ku jirta, xataa adiga iyo islaanta kale, maasha Allah. WhatsApp dhan baa jirta. Anigu telefonkay kale hadda waa ka baxaya, dibadda aad jooga, ma fahamtay? Guriga markaa aado, wallahi ilaa taala wixii codoo ninka Maxamed ooyaya, naagta isku filana ooyeysa, wixii dhan daaraya. Kulligiin waxaa ku jirtiin 75 Gooja Cadda ku jirtiin kulligiin saa tihiin. Maxaan igu dhacay ninka? Maxaa ninka maxaa ka uray? Qarmuun. Uf, baskan maxaa ka uray? Soomaali, Soomaali. Akh, mataqaanti foox, foox baa uraysa, foox isa foox bahasha oo cadaanka. Uf, fiifaan qarmuun. Fooxa reer Xamarka waa qarmuun, beeni ma sheego. Fooxa reer Xamar uraya ama meelaha joogaan. Mama mia, zaa'id u uraya baskan. Mataqaanti booska fooxa reer Xamarka? Wallaahi bilaahi tala waa garanayaa. Maaha isku foox ma nihin. Fooxooda waxbaa ka uraa. Fooxa Muqdisho laga shito waxaa jirta, mataqaantiin, xaafado oo Soomaali leeyihiin. Maxaa loo bixiyaa waddankan joogno? Walaahi uf, fiifaan waxaasoo uray saasoo kale. Hadda foox waxaa haystaa fooxo Xamraawiyiinta loo garanay gaar ah.